Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis. Ku Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ku Cabdi Nuur Axmed Cabdi Guray, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ku Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ku Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Ku Cali Ibraahim Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Ku Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Ku Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, guddoomiyihii hore guddida tacliinta sare. Ku Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Ku Maxamed Xasan Sheekh Muumin, guddoomiye ku-xigeenkii hore guddida tacliinta sare. Marwo iyo mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad horu hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Aamine Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka. Magacaabid agaasimaha fulinta machadka tababaraha shaqaalaha. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay baahida loo qabo magacaabista jagada agaasimaha fulinta ee machadka shaqaalaha dowladda, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cumar Iid Qolombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha fulinta ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid machadka cilmi baadhista beeraha. Markaan arkay qodobka 90aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddida iyo agaasimka machadka cilmi baadhista beeraha iyo kaalinta ay ka qaadan karaan kobcinta aqoonta iyo awoodda waxbeerista ee dalka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan machadka cilmi baadhista beeraha u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha guddida sare ee machadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Camuud, xubin guddida sare ee machadka, madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Burco, xubin guddida sare ee machadka, madaxa waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha, xubin guddida sare ee machadka, Doctor Aadan Cilmi Yuusuf, agaasime fulinta ee machadka. Magacaabid guddida tacliinta sare ee qaranka. Markaan arkay qodobka 15aad, 90aad iyo 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in qaranku yeesho guddi tacliineed oo qaabilsan tayeynta tacliinta sare ee dalka, markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddida tacliinta sare.
Markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan Guddida Tacliinta Sare ee Qaranka u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Saleebaan Dirir Cabdi, Guddoomiye; Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse, Guddoomiye ku-xigeen; Axmed Muuse Muraad Maxamed, Agaasimaha Guud ee Guddida Tacliinta Sare; Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, xubin; Professor Maxamed Faarax Xareed Qodax, xubin; Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin; Xamde Cabdi Faarax, xubin. Magacaabid Guddida Hay'adda Caymiska Qaranka. Markaan arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay baahida qaranku u qabo dhismaha Guddida Hay'adda Caymiska Qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan Guddida Hay'adda Caymiska Qaranka u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, Guddoomiye; Sahre Aadan Yuusuf Xirsi, Guddoomiye ku-xigeen; Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali, Agaasime Guud. Magacaabid Guddida Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Markaan arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay muhiimadda qaranku u leeyihiin xubnaha Guddida Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha Guddida Hay'adda Shaqaalaha Dowladda u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Faysal Sahal Jaamac Siciid, Guddoomiye ku-xigeen; Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise, xubin; Cabdifataax Maxamed Axmed Dayib Guray, xubin; Siciid Jaamac Raabi, xubin; Maxamed Axmed Xasan Jabarte, xubin. Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii hore ee xilalka hay'adda shaqaalaha horu hayay. Alle ayaa mahad leh. Waxaana wareegtadani ku saxeexnaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.